Badan waxaynu aragnaa nolosha adduunku, dadku waxaa loo halgamaa laba midba. Qofku waxa u halgamaa inuu adduunyadiisa meel saaro iyo inuu aakhiradiisa iyana meel saaro. Markaan leenahay meel saaro, waxaa weeye wixii looga baahnaa sida ugu qurux badan mid walba inuu sameeyo. Midda dunyawiga ahi macno weyn kuma fadhido. Waxaa la yidhaahdaa, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku sifeeyey, waa ka caabiri sabiil, waa waddo nin ka gudbaya. Laakiin midda aakhira waxay tahay mid ka qiro weyn ama ka guda weyn intaasoo dhan. Sida laga soo dhawaajiyey culimmadii iga horreysay iyo macallimiintii iga horreysay iyo maamulayaashii halkan ka hadlay ay ka soo dhawaajiyeen, cilmiga diinigu iyo barashada cilmiga diinigu iyo dadka baranayaahi xaqiiqatan ma aha dad la mid ah dadka kale ee waxbarashada ku jira. Xarun walboo kasoo joogtid, waxaan joognaa hadda iskuullada caadiga ah ee systemkan waxbarashada ku shaqeeya. Ardayga macaahidda shareecada dhigta iyo ardayga aan dhigan iskuulaadka keliya ku kooban xaqiiqatan ma sinna. Waxayse ku sinnayn xag aqooneed, xag aadaab, xag ixtiraam, dhinac walba. Markii la yidhaahdo hala sinaadaan, dee lamaba sinnaba, sababtoo ah waa qof la soo baray macnaha waxaa weeye akhlaaqda diiniga intaba. Waxaa jirta inta badan in laga soo sharqamiyey, tusaale ahaan adduunyada haatan dadku waa la dirirayaa. Waxaa lagu dirirayaa waxaa weeye kala sarrayn. Dad badanoo waxaa jira islaamka ama diintayada islaamka la dirirsan. Halkanina waa meelaha keliya ee aan diriirtayada annaguna ka bilaabi karno. Mas-uuliyadaha qofka bini aadankaa saaran waxaa kow ka ah inuu isagu naftiisa waxa weeye uu mas-uuliyaddeeda ka kaaftoomo. Diinta in la bartaano qof walba waajib saaran wey. Qofku inuu diinta bartaahi waa waajib saaran. Ma aha inuu cid kale oga dambeeyo, ma aha inuu su'aalaadka qaar uu soo weydiiyo culimmada la raadsado. Waxaa khasab ku ah inuu isagu diinta barto. Sidaa darteed waxaan boorinayaa waalidiinta inta imaqlaysa iyo inta imaqli doonta iyo inta aan waxa weeye garanaysaba, aan rabaa inaan dareensiiyo inay tahay waajib ina saaran inaan ilmaha aan dhalnay sidaynu u geynayna private-ka Ingiliishka iyo xisaabta lagu dhigto ee macallimiintu ay dhigaan ee magaalooyin ku yaalla, inaynu ka hormarino macaahidda shareecada, inaynu geyno si ay u fahmaan nolosha xaqiiqada ah ee jirta oo ay u ogaadaan waxa ay u abuuran yihiin. Qur-aanka waxay ku jirta "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Sooma? Haddii aanan barin ardayga diintii, waxaad arkaysaa waxaa aad aan ugu dhibannahay: mid baa wax furtay, mid baa waxa weeye dhibaato sameeyey, kuwaa gabar qabsaday, mid baa mid dilay. Waxaasoo dhanna waxaad arkaysaa waxay tahay haddii qalbi qoyan oo diinta Ilaahay ka qoyan ay dadka waxaa sameynaya ay lahaan lahaayeen, kuma aysan dhiiradeen taas. Laakiin waa quluub qallalan oo laga yaabo inay ku jirto physics oo keliya hadday ugu roon tahay, haddii kalena aanay waxba ku jirin ba uu jaahil yahay. Mar kastoo qofku aqoon leeyahay, wax badan buu furfurin karaa. Mar kasta oo uu qofku aqoon leeyahay, wax badan buu kala saari karaa. Laakiin kan jaahilka ahi waxaa weeye ma yaqaano, waxna ma kala saari karo. Waxaan filayaa xafladdu way dheerayd, hadallo badanna waa la soo jeediyey, waana iyo wacdi aan culimmadii iga horreysay dheerahay. Hadda inaan na ku cesho waxaa weeye kuma talagelin. Culimmadu wixiiba iyagaa dhammaystira, iyagaana naga badiya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macadku wuu noo furmay. Waalidiinay, ogaada inuu noo furmay, waajibkiina aan gudanno. Macallimiinta inta badan sharcigada yaqaana ama shareecada ku fiican ama waxaa weeye macaahidda noocaan oo kale ah ka soo baxa qiimay ku leeyihiin. Haddii aad arday ama gabagabadii jooga ama dhigta aad tahay, waxaan kuu sheegayaa waxaa kuu furan fursad shaqo meel walbo aad tagtid, sababtoo ah waxaa kaa muuqata suurad sunnihii rasuulka ah. Qof walbana waa ku aaminayaa, meherad walba iyo shaqo walba iyo jago walbana waa lagugu aaminayaa. Laakiin haddii aadan lahayn suurad noocaasa, haddee in lagaa shakiyaaba dhacda. Aad baa umahadsantahin aan hadalkii badiyey. Waxaa weeye waxaan filayaa xafladda gunaanadkeedii baa.